Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaana daabanaysa meel walba adduunka aad ka joogtaan, aad iyo aad iyo aad baa idin salaamaynaa. Halkan waxaa la fadhiya waxay tahay الشيخ الأستاذ معلم عمر الفاروق، الله سبحانه وتعالى aynoo xifdiyo.
بسم الله بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد.
ما شاء الله تعالى.
إله سبحانه وتعالى sheekh miya aniga arday jecel diinta Ilaah subxaana watacaala inuu barto. Ilaah subxaana wataala diinta hana baro.
Aamiin.
Wadada xaqa Ilaah subxaana nagu sugo.
Aamiin.
Wadada xaqa kuwa ku socda Ilaah subxaana wataala naga mid dhigo.
Aamiin.
Dembigeena Ilaah subxaana wataala dhaafo.
Aamiin, mahadsanid. Waa barnaamijka taxanaha ahaa ee axad walba aad kala socoteen dhanka YouTube live. Dhammaan asxaabta soo dhowaada. Walaalo kala duwan, magacyo qurux badan, comment qurux badan, salaan qurux badan ka timid qalbiyo nabada jecel, anagana jecelka jecelnahay saacad walba uu sii ziyaada. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo dhammaan. Soo dhawaada baa idin leeyahay, mid mid baa idin salaamaya dhammaantiina. Allah idin xifdiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa mawduuc yacni ka baxsan caadada. Mawduuc waxaan ka hadli doonaa waxay tahay muhiim ah, mawduucaasoo yacni qof walba anaga naga mid tahay muhiim u ah, qaarkeenana taabanaya. Marka ugu horeeya waxaan ka codsanayaa waxay tahay dhammaan walaalaha waxay ku mashquulsan yihiin inay iska dhaafaan, sababtoo ah maanta wax laga hadli doono waxay tahay waa wax cajiib ah. Waxaan rabnaa maanta qalbigaaga inaad noo soo jeedisid inta aadan dhagahaaga noo soo jeedin. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Siin sheegaray walaalaha dhan si ay ugu faa'iidaystaan, ay u daawadaan.
Maasha
Maasha Allah. Axadin soo dhaafayay mawduuc muhiima ka hadalnay, aad iyo aad u qurux badan. Walaalo badan way ka heleen. Walaalo badan waxay dhaheen waxay tahay hadda ayaa aaminayba jacayl inuu jiro.
Maasha Si fiican.
Kommentiyada ka arkay, maasha Allah. Walaalo badanna mawduuc kala duwan ayay codsanayeen oo xijaabka ku saabsan, xishoodka ku saabsan, sabarka ku saabsan, xanta ku saabsan, waalidiinta ku saabsan, runta ku saabsan. Dhammaan waan aragnay, maasha Allahu tacaala. Laakiin maanta naga raali noqda, sababtoo ah maanta waxaan ka hadli doonaa waxay tahay mawduuc yani ka baxsan. Annaga waxaan ballan qaadnay waxay tahay inaan ka hadalno kommentiyada, laakiin mawduuc waxaan ka hadli doonaa waxay tahay maanta arrimahaas dhan ka muhiimsan oo qoraalo walaalo ay noo soo direen, qoraaladaasoo na taabtay, taabanaya qof walba. Ayaan jeclaysanay maanta inaan mawduucaas aan daaweyno dhammaan su'aalaha ku saabsan arrintaas, insha Allahu tacaala. Haye, maxaa kaloo leedahay?
Ma waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik. Ilaah subxaana ku xifdiya Abubakar. Waa sax, waxyaalaha ujeedada waxay tahay commentiga laga hadlo, laakiin maanta waxba waxbaa ka muhiimsan.
Si fiican.
Abubakar, mawduuca maxay tahay intaan waxyaala kale?
Mawduuca waxay tahay horta mawduuca waan ku qorayba titleka yani waxay tahay dhimasha igu soo ducey.
Subxaan
Dadka markay maqlaan wayaab, maanta Abubakar iyo Cumar maxaa daaray?
Sax, si fiican.
Nolol igu duceeyaa la isku ogaa, farxad igu ducey, dhimasha igu ducey, maxaa laga wadaa?
Haye, oo sidee ah?
Waxaa laga wadaa waxay tahay, walaalayaal, walaalo kala duwan ayaa qoraalo noo soo qoray oo yacni saakay hadda ugu dambeysay ayaa walaalo qoraalo noo soo qoray. Walaalahaasoo ay leeyihiin yani wallaahi welwel iyo dhibaato iyo wix la mid ah ayaa ihaaya, yani mar walba waxaan dareemayaa waxay tahay murug qalbiga ayaan ka dareemaya, dadka dhanna way dulminayaan, wix la mid ah oo dhan. Marka waxay leeyihiin waxay tahay dhimasho nugu soo duceey.
Subxaan Allah.
Yani nolosha way ka quusadeenba, khalaas, yani way isdhiibeen.
Subxaan
Marka waxaan rabnaa waxay tahay su'aalaha arrimahaas ku saabsan oo dhan maanta insha Allahu tacaala in aan daaweyno.
Subxaan Allah, si fiican. Aan kusoo noqda Abubakar, waxyaalahan ku daro.
Haye.
Maanta aniga markaan soo kacay, aan soo waabariistay.
Waa soo kacay. Sax.
Dabcan caadada sidee tahay bo dadku markay soo kacaan ama hadda waxaa la bartay mobilka aa fiirisid.
WhatsAppka la furaa kow.
Si fiican. Aniga yani markaan mobilka aan soo qabsaday, aan WhatsAppkayga furay, dabcan message badan ii soo dhacay.
Cafwan, haye.
Hal message ayaan subxaan markaan kacay baa ku dhuftay.
Waa ku dhufatay.
Ilaa gacanta isba ku gacanta ku dhacday.
Saakay ahayd miya?
Saakay markaan soo kacay.
Cajiib waay, haye.
Waxay tahay qofa wuxuu leeyahay, dabcan qofkaas waa la hadlay, aniga waan ku salaamay, wallaahi walaalka sidii baan u welwelsanahay, u wararsanahay, adduunka dad la'aan, agoonnimo mid ugu xumed ayaa i haysta, Ilaahayna igama warhaayo, walciyaadu billaah. Waa si walaalka masjigu u dira waaye. Waa walaalow, cadaaladda daro mooye wax kale uma muuqdaan ee dhimasha igu soo duceey. Waa messageka saaka aniga la ii soo diray, walaal hadda ka hor aan la hadlay oo dalalkan Yurub jooga ii soo diray su'aalooyin badan ku saabsan waxyaalaha caqiidada, qofka caqiidadiis dhisaysan, maasha tacaala, aan isla wadaagno walaalkaas.
Aniga Amsterdam, magaalada Amsterdam oo waxaan ku arkay waxay tahay wiil Soomaali ah oo yani inkastoo wiilkaas Soomaali uu isticmaali jiray mukhadaraadka iyo wix la mid ah, Markii oo lacagta oo dhan ay ka go'day, yani qofka marka noloshiisa balwad oo jirkiisa balwad uu baro, balwadaas markuu waayo, nolosha dhan yani ciriiriya la noqotaa iyo wix la mid ah.
Si fiican. Sax, si fiican.
Ani waxaa arkay rababa inuu isdilaba, inuu isdilo raba.
Subxaan Allah.
Ani waa wiil Soomaali oo wuxuu sameynaya meelaa ku arkay, waxaan maxaa sameynaysaa?
Ah.
Wuxuu dhahan bis waa ani waxaa rabaa inaa isdilo. He, adduunkan lacag la'aan ma anfacaysu dhahay.
Subxaan.
He, maxaa ka wadaan dhahay? Wuxuu dhahay jirkeyga waxbaa la qabsaduu dhahay, waxaas male, marka inaa isdilaa rabaa.
Subxaan, subxaan Allah.
Waa wiil Soomaali anaa la kulmay, waa wiilka ugu horey anaa yaabayba.
Sax, si fiican. Sax, Abubakar, midaan kuu sheegad kuwa yani dadku badanaa masajada soo dirayo ama waxyaalahaas aaminsan laba shay ku imaadaa.
Labo.
Laba shay ku imaadaa. Mid waxay tahay jahli ayaga haysto, dhibaato jahli, yani cilmi dari, aqoon dari ayaga haysto.
Haye. Sax. Kow.
Mathalan qofkan caafimaad inuu haystaa laga yaabaa oo Ilaahi subxaana wataala nimcooyin qofka kale uusan siin asiga uu haysto, uu shaqaysan kara waxyaala yar adduunka uu waayey, noloshiisa dhan shaytaanka cabsi qalbigiisa uu geliyey, wuu isdhiibayaa.
Sax. Sax. Wuu isdhiibayaaba.
Taasina waxaa kow ah waa aljahl, jahliga kow.
Cajiib.
Annaga qofka hadduusan nolosha fahamsaneen, shaytaan waxay tahay fahamsaneen, qadartu waxay tahay fahamsaneen, nimcada oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey uusan isticmaalaynin awoodan, yani dhallinyarnimada qofka hadda la hadla, wallahi aniga intaa waxay tahay 25 muuse dhaafa laga yaabaabo.
Haye. Cajiib. Waa dhalinyaro yani waa ubaxi, waa ummadda, dadkii hogaamin lahaa, dadkii
Shan waa dhalinyaro, waa yani uwaxii ummadda, waa uwaxii Soomaalida, dadka hogaamin lahaa ayuu ka mid yahay. Laakiin dhibaatada waxay tahay aljahla kow sabab waa jahliga. Yani maalmihi caqiida ani aan kala hadlayay aad buu u farxay, wuxuu dhahay waxyaalo aan yani maanta waxaa iga jawaabto waxyaalo aan weligeyga aan sida ay tahay aan u sabrayn, yani oo ka mid ah qadartu maxay tahay, qadartu sidee ku imaadaa, mawduucaas insha Allah marna ka hadlan ay u baahan tahay iyo waxaas ay la mid tahay.
iyo sabarka. Marka su-aasha maanta aan ku weydiinaya waxay tahay, Cumarow, yacni maalin walba murugta wuu isii ziyaadaya, yacni mar walban waxaa isku dayaa nafsadeeda aan isku qasbaa waxay tahay inaan qoslo.
Si fiican, haye. Sax, si fiican.
Mar walba aan qoslo, aan isku daya inaan farxo, waxaa iga hor yimaada waxay tahay ilin, yacni murugta ayaa iga tambata, siday dhahaan, murugta ayaa iga awood bata.
Ilin caqabado, sax, si fiican, sax waay.
Maxaan sameeyaa? Nolosha dhan waan ka quusaday.
Waxaan Abubakar walaalka hadda oo miska ay soo qoray, waxaan leeyahay dhammaan walaa daawanaya iyo su-aashaad ii weydiisaba.
Haye. Haye, maxaa xal ah? Intee aadaa?
Xalku waxay tahay, walaalayaal, midda koowaad mar kasta waa fafiruu ila Allah. Yani adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ku keenay kuma hoojinayo.
Sax.
Waa inaad midaas caqiidada rasmi qalbiga ay ku jirto, ay ku yaqiinsan tahay. Mahma adiga dhibaato kugu dhaca, dhibaato kastoo dhacana waxay u baahan tahay sabar.
Cajiib.
Mathalan hadda walaalka hadda uu leeyahay nolosha ka quuqsaday sidii saasoo yani iyo wixii lamid ahbo, adduunka qofka caqabado mushkilooyin ayaa ka hor imaanayo. Mushkiladahaas waxaa loo baahan yahay qofka waa inuu yani aqoon uu leeyahay diintiisa, waa inuu asiga yani ka fikiraa mushkiladahan sideen u xaliya, uusan ka fikirin mushkiladaha yani dhibaatadeeda, murugteeda iyo wixii lamid ah.
Cajiib.
Yani mushkilo kasta waxaa laga baxaa waxay tahay marka aad ka fikirtid saad u xalin lahayd, ma ahan marka aad ka fikiraysid dhibaatada iyo murugta aad ku haysato.
Cajiib. Yani waxaa leedahay waxay tahay hagaaji fikirkaaga, yacni fikirka qaldan aad ka aamintay nolosha ayaa u sababtay in aad murugta ay kugu ziyaada iyo wix la mid ah.
Hagaaji fikirkaaga waa kow. Si fiican. Waa taas, waa mid koowaad.
Kow.
Labaad, waxaan ku leeyahay ina Allaha laa yugayiru yani ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim.
Haye. ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. عجيب.
Ilaah subxaanahu wa tacaala qoom ma bedelo. Adigana yani sida aad tahay yani isma isbedel kuguma dhacaayo ilaa naftaada aa bedesha maahane. Mathalan maanta salaadihii ayaa ka tagtay, maanta mukhadiraad ayaa bilowday inaad maxalli ah ku socotid, maanta dhibaato ayaa nafsadaad gelisay, maanta cabsi ayaad isku abuurtay, maanta qof ayaa dulmisay, maanta qof ayaa dhibaato ku samaysay, welwelaa kugu dhacay, walbahaara kugu dhacay.
هاي. صح.
Dhib kastoo adig kugu dhaca mid la soco adiga nafsadaad ka ahaat.
يعني عجيب. والله آية ay xasuusisayba ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Sax waay. Fa haye.
ومد على صلاة laga tagay, ذكر laga tagay, wix la mid ah, qof asaa u sabab.
Salaad laga tagay, dikri laga tagay, waxaa laga yaabaa qofka hadda ka u baahan inuu farxad helo, wanaag helo. Waxaan ku leeyahay dhibaatadan hadda kugu dhacda waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa adiga hadalkaaga inuu maqlo. Rabbi wuxuu doonayaa in adiga towbadaada uu maqlo. Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag buu kula doonayaa. Ee adiga marka isbedel sameey, Rabbi xaggiisa u jeeso si nimcooyinkiisa Rabbi aa u Qalbigan, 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 farxaddu qalbi ayay degtaa. Farxaddu ma ahan yani maalka, farxaddu ma ahan yani dhalinyarnimadu. Dad badan ayaa dhalinyarnimada rabo, laakiin farxaddu waxay tahay qalbigan ayay ka imaadaa. Adiga markaad Rabbi u jeesatid subxaanahu wa tacaala jala wacala, isbedel samays ayuu Rabbi subxaanahu wa taala yugayiru maa bianfusihim. Ilaah subxaana ma bedela qoom ilaa naftooda markay bedelan. Adiga isbedel, isbedel sameey. Aawe isbedelka? Aawe dhibaatada haddaa ku jirna? Ma u baahantan isbedel? Isbedel samee adiga si Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Adduunkan waa imtixaan. Huwa alladhi khalaqa almawta walxayaata
liyabluwakum axsanu camala.
ayukum Waa imtixaan.
Yani Ilaahay subxaanahu Si fiican.
Adduunkan waa daaru imtixaan. Qofku waxaa loo baahan waxay tahay inuu sabro, in yani uu ku dadaal sabarka, inuu aamino wax Ilaah subxaana wa tacaala uu u qoray.
Midna la soco, midna la soco. Waxaan ku leeyahay waxay mid saddexaad waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommada dahara alfasaadu fi lbari bimaa kasabat aydi nnaas.
Inay khayr badan
Adigu waxaad kasbatay ayaa dhibaatada dhibka kugu yani kugu hogaamiyey. Wax adi aa kasbatay.
Wax walba sabab ay leedahay.
Wax walba sabab ay leedahay.
Adaa la timid sabab.
Adaa sababta la imaaday. Nafsadaada ayaa dulmisay, dhibaato badan ayaad gashay, yani dad badan ayaa maxaa la dhihi jira wax khalad ku samaysay iyo wixii lamid ahbo.
Yani haddaa raadsatid asbaabaha aad ku heli lahayd farxadda, Ilaah wuu kuu fududeynaya. Haddii oo dhibaato iyo murugna kullu yani yusr waa
ميسر لما إن سعي وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
waa la fududeeyey. Yani haddaa xumaanta aadid waa lagu fududeynaa maadaama adi aa aadid.
Aad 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 لأن adiga waxaan ku leeyahay Adigan nafsadaada isfiiri, maxaa kaa qaldan?
Waa cajiib.
Sidee nafsada u bedelaa? Qofka wanaagsan dabeecadihiis waa sidee? Qofka wanaagsan muxuu sameeyaa? Qofka wanaagsan sidee ayuu u fikiraa? Waa inaa isweydiisaa. Mathalan maanta haddii maanta adiga yani rabtid inaad wax fiican gaartid, wax fiican qabatid ama wax fiican aad hore u socotid, haddaa mathalan musqusha iska fadhiisatid, aad iska fadhiisatid waxaa u baahan inaa maxaa la dhihi jiray wax fiican qabto. Macquul maahan.
Ilaahay siinayo.
Yani nimcada Ilaahay ka faa'iideyso.
Ma anfacayo. Sababta inaad qaadid waa kadib Ilaah wuu ku fududeynaa.
Waa midda kale waxay tahay, walaalayaal, nimcada Ilaahay haddaad haysatid dareen.
Waa cajiib.
Nimcada hadda aad haystid dareen.
Cajiib wallahi.
Liannahu Wallaahi, wallaahi walaalayaal, qofka markuu jeceel Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, qalbigiisu ay kasoo baxayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu caawinaya. Maxaa ka mid ah dareenkaas? Lanna inaad dareentid lixdan lixaad Rabbi ku siiyey. Maanta dadkan billionska, millionska ah aan haysan, adiga aad haystid. Ishaad igu arkaysid, Carabkan wax ku dhaminaysid, yani caafimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siiyey, Rabbi soomad inaad ugu sujuudid مثلا.
Cajiib. Yani ha yani waxaa leedahay waxay tahay marka waxaad ka fikirtaa waxay tahay waxaa haysatid intaadan ka fikirin kahor waxa aad Kaa maqan.
Iyo waxaan leeyahay si fiican. Midda shanaadna waxay tahay, walaalayaal, asabr. Sabarku wax kasdaabay u tahay. Naas muxuu dhahay? Sabarku wax loo dhashaa ma ahane, ee waxay tahay sabarka badanaa waxay tahay inama asabr bitasabur, ina adiga iska dhigdhigtid, ina adiga iska yeeshatid, iska yeeshid. Mathalan maanta dhibaa kugu dhacday, ma sabarku miska 100% miska galaayle? Waxay tahay Adigu waa inaad isdhahdaa maya, way dhacday, laakiin aniga waxaa u baahnay dhacdadaasa ku imaaday, labaadna saan u xalin lahaa, Ilaahay qadartiis waan ku sabrayaa.
Automatic ma aha. Mar walba xal raadi ha.
Mar kasta xal raadi, saas ayaa loo baahan yahay. Dabcan baaraka Allahu fiikum. Maanta shantaa shay adigaan kuu dardaarmay, walaalka kale aan miski soo daray aan ku dardaarmaya.
Waa mawduuc weyn, laakiin shantaas aan kusoo koobinaa insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum. mawduuca dhan waxay tahay ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Naftaada hagaaji.
Midna ogow, Nafsadaada adiga ayaa ka mas'uula.
Nafsadaada hagaaji, wanaag ku hagaaji, taacada Rabbi subxaana wa tacaala u jeeso. Aaw salaada Ilahi subxana wa kugu waajib yeelay? Aaway nimcada Rabbi subxana wa inaad ku shukrin lahayd? Aaway nimcada islaamnimada aad baran lahayd, yani aqoon u lahaan lahayd? Shaytaankana qofka wuxuu jecel yahay, yadcuukum, wuxuu ku wacayaa alfaqr. Nafsadaada yani sidoo kale maxaa la dhihi jiray, cabsi ayuu ku abuurayaa. Adiga aawa shaytaan cadow ka dhigo, aawa cadow timaa ka dhigan lahayd aawe? Laakiin shaytaan wadadiisdaa ku socotid, aad xashiishka aad cabtid, aad salaada ka tagtid, aad mukhadaraadka iyo caado ka dhigatid, asxaabta xun aasaas ka dhigatid, negative aad u fikirtid, waddo fiican aad ka leexatid, ha yani ma wanaag ay rajaynaysaa?
Oo si negative aa u fikirtid.
May. Adigaa waddadaas xun qaaday, ilaa ka dhex baxdid wanaag ma imaana. Ka dhex bax si Rabbi subxaanahu wa tacaala nimcadiisa raxmadiisa aa weeshid. Hada wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad. In sha Allahu tacaala mawduuc way badan tahay, way ballaaran tahay. In sha Allahu tacaala intaan ayaan kusoo koobayna. Allah idin xifdiyo. Ha iloobin insha Allahu tacaala inaad like garaysid, commentigan kusoo qor mawduuca jeceshahay in marka kale laga hadla insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Hana iloobin asxaabtiina inaad sii gaarsiisaan. Waa idin jecel lahay. Baakum Allah fiikum. Allah idin qurxiyo maalintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Difaacan jirano.